Iyadoo qaybo ka mid ah deegaanada ismaamulka Wajeer hore looga helay raxmadii Rabbi, sidoo kalena waraha qaar ay biyo galeen, ayaa waxaa haddana qaar ka mid ah tuulooyinka ismaamulka Wajeer laga dareemayaa biyo la'aan. Tuulada Beledweyne ee bariga Wajeer ayaa waxaa shacabka halkaasi ku nool ay cabasho ballaaran ka muujiyeen in biyo la'aan ba'an ay halkaasi ka jirto. Waxa ayna sheegeen inay adeegsanayaan biyo lacag lagu iibiyo, halka sidoo kalena aysan halkaasi isbitaal ay ka jirin.
Dawidaa la yidhaah meeshaan aan joogno waxaa la yidhaha Beledweyne. Waxaa dhibaato ahoo ka jira biilaan, biilaanaan nahay, abaaraan nahay, biilaanaan nahay. Biyaha biyo lasoo dhaamiyo oo noola keenaa, ceel kuma dhisno, mashiin ma qabno. Biyo lasoo dhaami oo Wajeer laga keenaa ciddaan ku fadhidaa. Biyaa lacagtooda ma yara, ma yara lacagtooda. Weegel haddaa yartahay saddex goraa la keenaa. Cidda waa weynta oon ma ahayn barkada Soomaaliya. Waa kaasee mugaan oon saasaan ku.
Waxaa meeshan dhibkeeda barga wadayaal haddaad tiina nagu soo boqoteen, dhib Ilaaha bixiyo, dhib wax loo sheegto Ilaaha wax loo sheegta. Laakiin ibnaada dadka dawladda ka socoteen, dawladda wax yar wax yar yar unbay qabataa. Meeshan dhibkeeda horta ugu darno ugu weyn waxaa waa biyo. Biyo ma laha. Marka biyahan Ilaah ayaa keenay, laakiin asbaabta ibni aadamka waxaad leeyahay asbaabta waxaa waa mashiino loo qodo, ceelo laga duro, mashiin meesha bahal oo meesha laga qodo. Adiga dhibkeeda haddii meeshan bahal laga qodo, waxaa la dhihi karnaa xoogaha dhib dawladda xaggeeda dadaalka, laakiin biyaha Ilaahay baa keeni kara. Marka saas daraaddeed xoogaha dad bulshada ay meel degan tahayna, dad tabarayn waa ku jira, dad wax iska wax yar haystaan waa oon lisdhadhaama, dad tabarayn waa ku jira. Haddana abaara aa jir, abaara hadda la jiro oo waqtiga hadda waa abaara. Biyaha hadda noola keena sidii meeshaan usoo degnadaan magaalada inkay fadhiday shakhsigaa keena jeebkiisa. Mar yar oo wata tarakin as la helo waa jirtaa. Haddana marna wata taranka mar aad nooga dambayso ma dhow hadda in dhow biyaha hadda la keeno waxaa keena biyo shakhsi oo jeebkaina waa.
Waa gadatiin?
Waa gadana.
Imisa lacag ayaa inkii baxa?
Waxaa waa gaariga waxaa waa 12,000.
Meesha waxaa waaye meel magaalada oo ummad badan ku noosho oo biiraan ah oo isbitaal oo aad noo dhisay iyo aadna furneen. Intaasoo haweeney loo qaaday operation oo meeshaan oon ambalaas haysan. Ambalaas ma haysano, isbitaal ma haysano, isbitaalka nooma furno. Maxaa la dhahaa, ilmaha ay dadka xanuunkiisa waxaan u doonanaa Wajeer. Biyo ma haysano. Dad yar oo dan yar oo xataa ilmaha dugsiga iyo iskuulka iyo dad aan kala bixi karin waa jiraa. Waa tabarey, lacag jaabka ahaan isticmaalnaa, dad noqotaa iyo dunyo noqotaaba biyo ma haysana. Lacagteed xataa nin hele inamaan heli karnaa, dadkiisa dhex taagan yahay. Waa kaas dhibkayna waa dhibkaas. Biyaha waxaan ku iibsanaa lacag oo 12 ah.
Dhanka kale, waxa ay baaq u soo jeediyeen dowladda countiga Wajeer in si degdeg ay halkaasi biyo kula soo gaarto, sidoo kalena shacabka tuuladaasi ee Beledweyne ay ceelbiyood u qodo.
Waxaan codsanaynaa in meeshaan mashiin noogala qodo, biyo noogala soo saara, ceelo noola qodo, saanaan rabnaa.
Waxaan hadda dawladda ka codsan lahayn, codsigayn hadda maxaa iska codsan dawladda Allah horta mashiin bahal in loo daro, mashiin in loola daro biyo xagga biyo ugu darin. Waxaa la yidhi Soomaaliya waxay ku maad nafta biyo nolosha caana, nafta biyo nolosha caana. Biyo magi lahee arrimo dhan ma waxaa waa qofka dad oomi arrimiisa dham kaamil ma.
Dowladda waxaan ka codsanahay in biyo noola keeno oo isbitaalka noola furo oo magaalada ay horumar noo yeelato, oo ninkii dan yar haddii wax la taaran kara Ilaah wax taartay wax noola taarto.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.